Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dhimashiin dhaawac ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmo la bilaabay xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Macuusleyda Hiiraan oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaas. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo soo xiray nin ku adeegsan inuu dilay ciyaaryahan hore usoo matalay xulka Soomaaliya. Iyo in ka badan 25 qof oo lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday iskuul ku yaala Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2025. Qodobadaas oo dhammaystiran waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddaynu ku bilaabno, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax miino oo la dhigay guri uu ka deganaa hogaamiyaha Afjar Jelaani Farole degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Hal askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa ayaa geeriyooday, afar kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana lagu soo waramayaa inuu haatan bad qabo hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee Afjar Jelaani Farole oo uu ka badbaaday qaraxaasi miino oo la dhigay guriga uu ka deganaa degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Markuu qaraxa dhacay saacado kadib ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Halkaasina waxa ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay qaraxaasi miino oo dhigtay guriga uu ka deganaa hogaamiyaha ciidamada Afjar. Waxay arrimahan ay kusoo aadayaan xilli maalmo ka hor ay weerar Al-Shabaab ku soo qaadeen degmada Xawaadle, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, wararka aan ka helino deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay qarax miino lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee Burundi ee halkaasi ku sugan, xilli la sheegay inay ku safrayeen mid ka mid ah wadooyinka deegaanka Buurane. Waxaana dadka deegaanka ay ii sheegeen in qaraxaas uu ahaa mid aada u xoogan oo lala eegtay ciidamada AMISOM ee Burundi Midowga Afrika ee ku sugan degmada Mahadaay, kaasoo qaraxaas miino loo dhigay wadada hareeraheeda kolonyada halkaasi maraysay. Khasaaraha ilaa haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin oo ka dhashay qaraxa lala eegtay ciidamada Midowga Afrika ee Burundi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo waxa uu la bilaabay, sida wararku ay sheegayaan, xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waryaheena Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan la diyaara.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa kulan gaar ahaa ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha horyaala hanaanka doorashada, xiriirka mucaaradka iyo dowladda, iyo doorka ay siyaasiyiinta ka ciyaari karaan mustaqbalka dhow. Ka hor kulankan ayaa Muqdisho waxaa sidoo kale shir ku yeeshay siyaasiyiin ah ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulankan ayaa dhankooda diiradda ku saarayeen sida markaasi xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka ee ka jira dalka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli siyaasadda dalka ay marayso marxalad kala guur ah, gaar ahaan iyada oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka isbeddelka la filayo xukuumadda federaalka Soomaaliya in lagu sameeyo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadallo rasmi ah oo u dhexeeya madaxweynaha iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka la filayo inay si toos ah u bilaabmaan maalmaha soo socda, iyada oo ujeedadu ay tahay in xal laga gaaro khilaafka jira iyo in la dhiso jawi siyaasadeed ka hor doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Cam Jiron ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Howlgalkan oo si wajir iskaga kaashadeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa si gaara waxaa loogu fuliyey deegaanka layirahdo Kamjiroon ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa la sheegay in lagu dilay laba sarkaal muhiim u ahaa, waxaana labada sarkaal ee la dilay magacooda lagu kala sheegay Rooble Xasan oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Kamjiroon iyo madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Leerweytaan oo isna magaciisa lagu soo koobay Maadey, kuwaas oo markaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab deegaanadaas u qaabilsanaa iyo shan ka mid a ilaaladooda oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Kamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay inay ka warheleen xogta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa weerar culus ku qaaday, halkaasna ku dilay xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in labada sarkaal ee ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa dhibaatooyin badan ay ku hayeen dadka shacabka ee deegaanadaas ku nool, iyagoona ugu dambeyn sheegay inay soo afjareen maleeshiyaadkaasi ururka Al-Shabaab ka tirsan. Deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalladaasina waxay ahaayeen kuwa inta badan lagu doonayay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Macusliyada gobolka Hiiraan waxaa lasoo warinayaa inay ka warbixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan la diyaaraa mar kale.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal xoogana oo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee Macuusleyda ee gobolka Hiiraan iyo maleeshiya ka mid ah ururka Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexeysa deegaan ku yaala deegaanka Aboorey iyo degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee Macuusleyda gobolka Hiiraan ee weerar ku qaadeen deegaanka Galcad oo u dhexeeya deegaanka Aboorey iyo degmada Halgan ee gobolkaas Hiiraan, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in goobta la weeraray ee Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah ee safarka ah, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare lagu gaarsiiyey. Haddaba waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo keena u faahfaahiyey weerarka halkaas ka dhacay iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab.
Deegaanka la yirahdo Galcad una dhexeeyo Abuure iyo degmada Halgan, meeshaas dad shacabka ku dhibaateynaya qoladii argagixisada. Durbaba waxa weerar qaaday oo maqlay ciidanka deegaanka oo meeshaas ka fogeyn. Marka halkii laga ceyrsaday, waxayna loo ceyriyay dhanka webiga jiinkiisa isla aadeen. Kolley meyd iyo maaragtay badanna waa ka tageen, inkastoo meesha ayna ahaadin camera iyo hub laga furtay inta waa jiraan, ma garatay. Dad shacabahoo u safray degmada Halgan kasoo laabtay ay ahaayeen. Wadadu waa wado muhiim ah oo marin ah, iskuna xirto halbowlaha Halgan iyo deegaano badan oo ku xeeran. Marka maalka shacabka iyo dhiigga shacabka ay caadeysteen, ay banaysteen. Marka in dadka meesha ku dhibaateeyaanay jidgalay ahaayeen qoladaasu, sidaasna looga itaal roonaaday. Marka gelikii dambe maanta deegaan ah sidaas uga fogeyn oo la yiraahdo Miir Qooley dagaalo kale ay ka dhaceen, iyagiina waa looga itaal roonaado, sidoo kale ku dhacdeen garan.
Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada deegaanka ee Macuusleyda wax ay weerar xoogan ku qaadeen goobo isku aruursanaya maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan, iyada oo deegaanada qaarkood ay la wareegeen, halka meelaha qaarna ay ku dileen saraakiil iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa uu kusoo xiray eedeysane Shariif Maxamed Axmed oo ku eedeysanaa inuu dilay marxuum Cabdifataax Cabdi Cismaan oo ahaa ciyaaryahaan hore ee kubadda ee cagta ee qaranka Soomaaliya hore ugu soo ciyaarayay. Dilkaasi ayaa ka dhacay aaga degmada Hodan ama meel aan ka fogeyn degmada Hodan, gaar ahaan aaga isgooska Zobe, iyadoo marxuumka midkiisii ee lagu aasay magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Korneel Mahdi Cumar Muumin, ayaa shaaciyey soo qabashada eedeysana, ayaana waxa uu ballan qaaday in la horgeyn doono maxkamadda awoodda leh. Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal aynu eegno markaan akhbaaraadka caalamka. In ka badan 25 qof ayaa lagu dilay weerar Yuhuuddu ay ku qaadeen iskuul ku yaala Gaza. Ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyn xoogan waxay ku qaadeen iskuul ku yaala xaafadda la yidhaahdo Zaytuun ee magaalada Gaza, taas oo hore u ahayd dad barakacayaal ah oo halkaa ay degnaayeen. Weerarka ayaa sababay dhimasho ugu yaraan in ka badan 25 qof oo ay ku jiraan caruur, haweeney, sidoo kale wariye. Intaa waxaa dheer, 30 qof oo kale ayaa lasoo warinayaa in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen. Yuhuuddu waxay sheegeen in iskuulku uu ahaa xarun ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Xamaas, iyadoo weerarka lagu soo beegsaday ama lagu soo beegay si loo burburiyo awoodda. Sidoo kaleeto hay-adaha caalamiga ah iyo weliba ururada bani'aadnimada ayaa si kul u cambaareeyey weerarkan, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha. Weerarka ayaa qayb ka ahaa duqeyn ee sii kordhayay Yuhuuddu ay ku fulinayaan Gaza, iyadoo ay qorsheynayso in gacanta ay ku dhigto 75% dhulka Gaza muddo 2 bilood si ay u burburiso awoodda Xamaas. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socotay Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waa niginta Muqdisho, waa niginta.